Xarunta telefishinka Sky waxaanu waraysi kaga qaadnay siyaasiga weyn ee Cali Maxamed Waran Cadde, kaasi oo marka u horeysa aan su-aalay bal hadda in uu waxa uu ka odhanaya noo sheego dagaalka muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso Somaliland ee dhinacyada badan.
Runtii sidaad sheegtay, Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya, Somaliland wuxuu kula jiraa dagaal ballaadhan oo masiiri ah oo runtii u baahan in ummadda reer Somaliland ay ku baraarugto dagaalka muxuu ahay inaga yimid maamulka Soomaaliya ama Muqdisho ka taliya. Marka runtii waxaan jeclaan in yar ka waramo bal wejiga runta ah ee uu leeyahay Xasan Sheekh, ninka maanta hogaamiyaha u ah maamulka Muqdisho. Runtii waxaanu la soconnaa Xasan Sheekh muddo inuu khalday dadka reer Somaliland oo u muuqday nin ka sahlan raggii ugu horreeyey maamulka, oo aada moodo inuu u dhow yahay in labadaa dale Somaliland iyo Soomaaliya si nabadgelya oo wadahadal ku jiro in muxuu ahaye lagu dhammaysto wixii iskaga xidhan oo laba daloo madax bannaan ay noqdaan. Dad badan baa runtii aaminsanaa oo sympathy badan u hayay oo reer Somaliland oo u arkayey inuu ka dhow yahay maamuladii ka horreeyey. Hase yeeshee waxaa iminka soo baxay wejigiisii runta ahaa. Xasan Sheekh wuxuu noqday dilaa halis ah oo Ilaahay fashiliyey shirqooladii iyo dhagartii uu maleegayey ummadda reer Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa dilaa xalaashaday dhiigga ummadda uu madaxda u yahay ee reer Soomaaliya. Waxaana taa daliil u ah oo aad arkaysaa, waa la yidhi haddii dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xasan Sheekh inuu dilaa yahay waxaad ku ogaanaysaan dhiigga ka qulqulaya maalin walba Soomaaliya iyo ummaddii reer Soomaaliya gumaadka ku socda, oo weliba aada arkayso iyada oo dad muxuu ahaye la jarjarayo oo haddana ashahaadanaya oo la leynaya aad arkayso, adigoo arkaya ummaddii Soomaaliya ku wada dhaqnayd oo la iskaga hor keenay qabyaalad, arrimo diimeed iyo mid siyaasadeed. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu iminka xalaashaday ama uu go-aansaday inuu dagaal culus ku qaado Somaliland si uu ugu dhammeeyo wixii dhalinyaradii reer Soomaaliya ka hadhay dagaalkaa uu kusoo wajahay Somaliland. Su-aashaase meesha ku jirtaa waxa weeye, xaggee buu Xasan Sheekh ka gelayaa dunuubta uu ka gelaya Soomaaliya ama kuwa cusub ee iminka uu ka galay rayidka reer Somaliland ee maalin walba nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dembi uu galay aanu jirin uu dayaaradaha inoo soo saaraya meydkooda, marka laga yimaado kuwa reer Soomaaliya ee lagu aasayo cagafcagafyada xawaal wareedada loo sameynayo? Dagaalkiisaasoo ku wajahan mid diimeed iyo mid siyaasadeed iyo mid nabadgeliyeyntaba. Xasan Sheekh wuxuu waali halisa ka qaaday dhawaaqa dunida ka soo yeedhaya ee ah in la ictiraafayo Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu go-aansaday dagaalkaa aan sheegay oo runtii aanu mahadin doonin aakhirkeeda. Ummadda reer Somaliland waxay ku ilaaween xasuuqii Siyaad Barre, gobonimadii ay la soo noqdeen, ay kala soo noqdeen Soomaaliya. Waxaanay ummadda reer Somaliland jeclaayeen mar hadday gobonimadooda dib u heleen inay dadka reer Soomaaliya ay wanaag iyo derisnimo kula noolaadaan oo laba daloo oo walaalo ah oo madax bannaan labaduba ay noqdaan. Hase yeeshee taa waxaa fashiliyey Xasan Sheekh iyo acwaantiisa iyo xukuumadii ay iska bedeleen. Laakiin marnaba ismaan lahayn Siyaad Barre wuxuu ka tegayaa koronkoro ka caqli xun oo ka mujrimsan. Reer Somaliland waxay ku guuleysteen 30kii sane ee ay gobonnimada haysteen inay ay la soo noqdeen xornimadooda, Inay dhistaan dowlad casri ah oo ummad oo muxuu ahay dunidu ay mahadisay. Waxay ku guuleysteen dib u heshiisiin ummadda reer Somaliland gudaheeda ah iyo dhismaha qaranka caanka ah. Waxay ku guuleysteen ummadda reer Somaliland inay heshiis nabadgelyo iyo horumar iyo iskaashi la yeeshaan ama la galaan wadamada deriskooda ah sida Etoobiya, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo kuwo kale oo fara badan oo ku hareereysan ama deriska Somaliland ah. Hase yeeshee maamulka Soomaaliya wuxuu caddaystay oo Somaliland u caddaystay ummaddeeda cadaawad guun ah, waxaana arrintaa caddayn u ah xasuuqa lagula kacay dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka rayidka ee reer Somaliland ku dhaqan Soomaaliya ee maalinba mid mid meydkooda dayuuradaha loogu soo tuurayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay ilaashadaan, inay midoobaan oo midnimadooda ilaashadaan, inay u diyaar garoobaan dagaalkaa foosha xun ee inagaga yimid kuwii xasuuqa inoo geystay hore. Wuxuu yihi yeydu laxad haa cuntay weliba iyadaa nahnahla buu yiri. Nimankii waxaad ogeedeen ee dhashii Siyaad Barre ahaa ama ka dambeeyey ama waktigaaba jiray inay maantana ay u hamuumayaan dhibaato dambe. In dadkeenu ogaado oo ay iskaashadaan oo ay wada jiraan baan ugu baaqayaa. Ummadda reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa inay nacabkaa haysta sidii ay isaga tuuri lahaayeen inta aanay balaayo kala gelin inay ka tashadaan. Arrintaas horta laba arrimood baa ayay dabada ku haysaa oo Soomaaliya dhibaya maamulka Soomaaliya. Mid waxa weeye arrinta xorriyadda ee Soomaaliya iyo Somaliland. 60kii marka dib loogu noqdo, waxaa caddaatay xorriyadda ama certificate-ka UN-ka yaalla ee lagu aqoonsaday, muxuu ahay, aynu ku fadhino kursiga UN-ka, inuu yahay certificate-kii ama warqadii xorriyadda ee boqoradda Ingiriisku ay qortay 1960kii 26kii Juun. Taasaa horta lagu wada fadhiyey oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku wada joogeen, ay ku heshiiyeen oo ay muxuu ahay u ahayd sponsor u ahayd. Waxaase imika muuqatay markii ay ogaadeen in lana ictiraafayo in cidda warqadda lahayd ay noqon doonto cidda UN-ka ku hadha ama xorriyaddeedu, iyaguna aanay haysan waxa la yidhaha xorriyad. Waxaa keliya la xusaa waxa weeye muxuu ahay 1da Luulyo oo iyana ah maalintii ay isku darsadeen dowladdii Somaliland iyo trusteeshipkii ama maxmiyaddii Talyaaniga oo markaa aan xorriyad ahayn. Waxaanay ahayd oo runtii waxyaabaha layaab kale imika soo baxa waxaa ka mid ah trusteeshipkooda wuxuu ku dhamaanayay December 60kii. Waxaanay ahayd markaa ama in xorriyad la siiyo 60ka December ama dib loogu hayo trusteeshipkii. Laakiin waxaynu huwinay calankeenii iyo xorriyaddeenii, sidaasay noogu soo biireen, sidaasaynu ku xambaaray, sidaasaynu UN-ka ku geynay. Laakiin dhibaatada taagan waxa weeye ninkii aynu sidnay ayaa muxuu ahaye damcay inuu ku faa'iidaysto, innagana meesha naga saaro. Tii baa markaa maanta u muuqatay. Sidaa awgeed waxay nagu qaadeen dagaal waale oo aad arkayso maalintii maqleen ictiraafkii. Intii hore sise bay nagu wadeen, laakiin maalintii maqleen in ictiraafkii warqadii lagu kala baxayo ayay waalidan timid. Dagaalkan saas ku waana kaa meel walba le dagaalama, waa kaale isagoo madaxweynaha Somaliland hays disho, waa kaa goboledeena u kala abtirinaya, waa kaa 15kii sane ee hore dhagartii ka dhacday, dilalkii qorshaysanee ka dhacay Laascaanood, waa raggii ka dambeeyey baa isagii maamuladii ka horreeyey, iyagoo uga jeeda mar walba inay kala dhintaalaan midnimada Somaliland. Laakiin taasuna wuxuu suuro geliyay maaha.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha.
Iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.